Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega ayaanu waxaanu ka helaynaa kooxda Saqmi oo shir xalay uga socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi iyuu u dhexeeyey Xasan Garguurte iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa ay tahay qodobada la wada gaaray oo ay ka heshiiyeen? Yaase dhexdhexaadinaya oo shirkaas miradhalkiisa ama mataqaanaa inay isku yimaadaan Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa barnaamijkaas ku jira? Maxayse tahay diyaaradda shalay iyo maantaba laga reebayo guddoomiyaha gobolka kooxda Saqmi, ninkii ugu magacawnaa waa Cabdulaahi Shimbire? Sidoo kale magaalada Balad Xaawo ayaa waxaa shir qabanaya ama qabanqaabinaya odayaal dhaqameed kana soo horjeeda aragtida guracan ee Xasan Garguurte, kuna baaqay in damaca Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte uusan ka shaqaynaynin magaca foosha xun ee la rabo sida Dhulbahante lagu kala dhantaalay ama deegaamadoodii dad kale lagu abuuray inaysan noqon doonin gobolka Gedo. Waxaa kaloo jirta Garbaharey xasarad ayaa ka taagan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada maskaxda iyo caqliga fiyow oo dareemaya fekerka guracan ee Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi inaysan qaadan karin aragtida ay u wadaan dadka deegaanka ama gobolka Gedaba iyo reer Jubbalandba. Markay ka soo horjeedsadeen oo dabceen inay shir jaraa'id qabtaan, yaa ka hor yimid? Maxaase loo diidayaa dadka aragtidooda? Soo dhowaada, barnaamijyadaasoo dhan baa falanqaynaya. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, dowladda Kenya ayaa waxay wadaa wadahadal u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan qadka telefoonka ayaa waxaa kula soo hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, wuxuuna u sheegay: "Xasanow, waxa aad gobolka Gedo iyo Jubbaland kala saarsaarideeda, New Jubbaland baa la yidhahdaa iyo Caasho Jubbaland baa la yidhahdaa, ku shaqayn mayso. Laba huraan waa cawska jiidaal, laba huraan waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Waxaan rabnaa si aan laguu dareemin adiga oo aan Axmed waa u yeernay, Kenyaan waa u yeernay bay dheheen, waa u yeernay Axmed Madoobe, waa u yeera. Waxaan oggolaysiiyey Axmed heshiis inuu kula qaato." Heshiiskaas Axmed wuxuu yidhi: "Mar walba anigu heshiis waa oggolaa, ma diidanayn. Ninka raba inuu Jubbaland burbursho, ku ciyaaro deegaamadeeda iyo dowladnimadeedana si kale u isticmaalo, dhibaatayn kuna dhibaateeyo Kenya iyo Jubbaland ba isku sibuu rabaabiyo." Axmed Madoobe baa yidhi isku sibuu rabaabiyo Xasan Garguurte inuu u dhibaateeyo. Anna waxaan diiday dowladda Kenya iyo dowladda Jubbalandba in isku si loo dhibaateeyo. Ishortaag baan ku sameeyey, waa qaadan waayey buu yidhi. Marka caqabadaha foosha xun oo Jubbaland iyo Kenyaba ku soo wajahan ayaa anugu hortaagnahay William Ruto. Waxaadna ku ogaan doontaa buu hadduu ka yeelo oo yidhaahdo Axmed waa la hadlayaa, soo dhowaa u yeerbi. William Ruto telefon buu u soo diray, wuxuu u sheegay si emergency oo deg deg ah in wadahadal loo furayo, lagana miro dhalinayo, Jubbalandna is Axmed ay tahay. Waxa aad goobaysa iyo waxa aad baad goobaysana, Xasanow, meeshaan ma taalbiyo. Jubbalandna lama kala rari karo, gobolka Gedana meel adugu aad waxaad rabta ka samayn karto ma tiidbi. Shalay ninkii diidanaa oo dhibaataynaya oo waxdooda ku samaynayaa tahay, dadkuna ma caqlila'a. Ku soo dhowow wada hadal. Haddaad diiddana waxaan kuu aqoonsanaynaa Jubbaland inaad dhibaato iyo caqabad ku wata ankee Kenya ay soo gaarayso. Dalka Kenyana ma imaan kartid, mana soo mana wax kaaga imaanayana mala, caqabad baan ku saaraynaa buu. Intaa markuu yidhi jilbi uu qabsaday: "Walaalow, raalli ahow, William Ruutiyow, Axmed Madoobe waa dee asagaa i dhibaateeyey, asagaa si xun ii galay, asaga waa un calaacaluhu bilaab." Haatan waxaa loo diyaarsan yahay Garguurte iyo Axmed Madoobe in lays hor fadhiisiiyo madaxtooyada dalka Kenya, magaalada Nairobi, auna u kala dabqaadayo, iskuna keenayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Halkaasaa Axmed Madoobe ninkii ku xisaabtamayeyo oo lahaa New Jubbaland buu ii dhisayaa iyo saanuu ii samaynayaa iyo Axmed Madoobe waa cayrinahayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne dalka kacayo, waxyaalaha qofkii ku hadaaqayo caqliga noocaasa lagu hadaaqsiinayo, horta wakaas halkaa maraya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba huraan cawska jiidaal buu noqonaysaa. Laba huraan waa wada hadal, waa la isu keenayaa aragti Xasan Sheekh Maxamuudna dalkan iyo dadkan reer Jubbaland.
Ma uu kala dhantaali karo, mana ka fushan karo. Waxaan marka rabaa, shalay wixii aad samaynayseen, deegaanadiinna ku samaynayseen, damaciinna iyo sharaftiinna iyo wanaaggiinnii aad ku kala dhantaalayseen, Jubbalandtiinnii aad ku mataqaanaa qabiil qabiilka laydin kala saarayay, layskugu kiindirayey, maanta maxaad faa'iiday? Maanta maxaad faa'iiday? Haddii Xasan Garguurte aragtida Kenya au qaato, Axmed la heshiiyo, haye, maxaad noqoteen idinku marka? Maxaa idinkaga digay? Maxaan idin lahaa halkaas reer Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gadaanle? Waayahay, ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gada, gaar ahaan degmada Balanxaawo, ayaa ayaguna shiray, waxayna ka shireen talada Xasan Sheekh Maxamuud markay arkeen habqaybsiga foosha xun oo loo isticmaalay SSC Qaatumo iyo fakarka guracan ee laga wado inay haddana gobolka Gada ku soo socoto. Shir jaraa'id bay qaateen, waxay diideen arrinkaas inay soo dhoweeyaan iyo arrin lamida. Taa Balanxaawo markay dhacday, magaalada Garbaharey ayaa qabanqaabintaasoo kala gashay ayana fakarkaas haddii iyo fakarro la mid ah inaysan soo dhowaynayn. Markay dabceen inay shir jaraa'id u qabtaan, waxaa ka hor yimid oo diiday taliyaal caloosho shaqaystayaal ah oo jooga caasimadda Garbaharey. Waxay dhaheen wax shir jaraa'id ahoo lagu qaban karo ma leh oo annagu aanaan ogeyn iyo wax looga soo horjeedo aragtida foosha xun ee daciifka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebahaas ayaa ka soo ifbaxaya ama ka soo hadaaqaya gobolka Gedo iyo caasimaddiisa Garbaharey. Dadku fakarkooda xor bay u noqon karaan, way diidi karaan aragti xun, waayo qofku haddii aragti xun lagu maamulo, intaan lagu maamulo inuu ka hortaguu ku fiican yahay, ee xilligii lagu maamulo inuu istaago oo qayliyo waxba ma keenayso. Waxaan kula talinayaa marka dadka reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dad yow, dad soo jiray baad ahaydeen, soo jireen ah, wax garanaya, muddo dheer wax maamulayay, caqli iyo fakar iyo aragti dheer leh. Yaan daciif calooshu shaqaystaa oo shilimaadka asagoo au qaatay xeerinaya. Caawa haddii la weydiiyo wiilka ku haya mataqaanaa laguma shiri kara Garbaharey, sabab haddii caawa la weydiiyo la yidhahdaa sheeg, ma garan karo, waayo waxa ku soo socda uusan aqoonin, waxa uu ku hadlayo, waxa uu ka hadlayo uusan garanaynin. Keli a wuxuu qiimaynayaa Axmedna waa isaynaa, Xasanna shilimaad baan ka qaataa, intaa keliya. Aragti dadeed iyo masiir ummadeed haddii intaa lagu qiimeeyey, in misaa dadkaasu sii jiri karaa marka haddaysan dadkaasu dad u kaca aysan lahayn oo aysan aragtidooda iyo mowqifkooda muujin? Maxaa dadkaas ku soo kordhinaya? Maxaa dadkaasu keenaya? Maxaa dadkaa ka soo baxaya? Waxaynu kula talinayaa oo ayna kaga digayaa oo aan mar walba inla daba taagnahay aragtida foosha xun inay ka fogaataan, kan aragtida gaaban inay keliga ku noqoto oo meel cidlaa istaago. Intaas ayaa waxaa rabaa reer tolkay dhinac kastoo ay jiraan Daarood inay fahmaan, waayo Daaroodku waxaad mooddaa inay hurdaan oo weligoodba aysan hurdada ka tooseen. Dushoodii baa lagu shaqaysanayaa, deegaamadoodii baan dadaan degganayn title-ka title-ada ugu sarreeya la siinayaa, loo magacaabaya. Maxaa keeni kara? Ka fiirsasho la'aantaa keenaysa. Mar haddaadan waxa aadan ogeynba waxay kugu keeni karaan, waa iskaga dhaqaaqaysa. Weligaa yaalaha maarta mid dhahaya naga daa, waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan ha sameeyeen, maxaa kugu imaanaya? Waa markaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga inaad weydo oo meel cidlaah ay marka dambe ku soo dhacdo. Waaya, haatan waa idiin muuqataa ama haddayna idiin muuqan, aniga iga dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa isku keenaya William Ruto. Heshiis bay wada gelayaan. Madaxweyne Jubbaland wuxuu noqonayaa Axmed Maxamed Islaan. Gadow markaas waa laga tanaasulayaa, si toosuu uga tanaasulayaa maamul u samaynteedii iyo New Jubbaland iyo wixii aad sheegayseenoo aad u ordayseen. Maxaa inii soo kordhay marka? Haldoorkiinnii inaad xabaashaan, xabad bilaashu ay ku dhacdo, aad dishaan, calooshuu shaqaysta loo soo adeegsado, adinkeena ka dhashay aad daba istaagtaan oo ku dirtaan, hooyadu agoontowdo, asay qaaddo, guryuhii iyo magaalooyinka gubtaan. Arrinkaas keli aad ka dhaxashay, wax kaloo dhaxala male. Axmed Madoobe Jubbaland isagaa joogaya, asagaa madaxweyne kaa, waa la doorta ilaa muddo xileedkaasu dhammaadana, ama islaah ama isdile ama iscaaya, asagaa baaqi ku ahaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud dan buu leeyahay. Muddo xileedkiisa inta ka hartay wuxuu sii qasi karo iyo wuxuu isku diri karo iyo wuxuu isku dhibaatayn karo wuu samaynaya. Kuwa la dhashay buu isku dhibaateeyaa, kuwa aan la dhalan buu isku dhibaateeyaa. Waa aragti asagoo uu leeyahay weeye. Taladiisii iyo aqoontiisii iyo wax maamulidiisii baa intaa la ekaatay inuu dadka isku diro shacabka. Waayahay, marka Aragtida noocaas oo kalea marka haddii intaad ayiday in wax laguu samaynayo berri ay rumowdo inay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan oo Kenya heshiisiiso, maxaa adiga ku caqli ah? Soo taladu hoo kaama hoosin, soo kaama hoos bixin. Maxaa kuu soo kordhay? Dadkaagii dhimay, dowladda aad leedahay New Jubbaland waxa la yidhaahda meeshii kama soo baxayso, waayo Jubbaland maba kala go'i ka dhaba. Aduguba hadda qiimee, wax la kala goyn kara maaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa ayaa waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.